Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa shaacisay in tartankii ciyaaraha gobolada Somaliland la qaban doono 28-ka bisha Oktoobar ee sanadkan 2020-ka. Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed, oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee wasaaradiisa, ayaa sheegay in tartanka ciyaaraha gobolada ay ka koobnaan doonaan kubadda cagta, kolayga iyo ciyaaraha fudud, ayna ka qayb qaadan doonaan dhammaanba 14-ka gobol ee Somaliland. Wasiir Boos Mire waxa uu sidoo kalena sheegay in tartanka lagu qaban doono magaalada Hargeysa, islamarkaana ay kooxaha gobolada dalka ku ciyaaraya looga baahan yahay inay Hargeysa kusoo xaroodaan 27-ka bisha Oktoobar, sidoo kalena muddadaasi hadhayna ay kusoo diyaargaroobaan dhammaan kooxaha ka qaybgelaya tartankani.
Dhammaan 14-ka gobol waxaa lagu qaban doonaa Hargeysa. Dadkaa waxaa la doonayaa 27-ka inay halkan yimaadaan, kusoo wada xeroodaan magaalada Hargeysa 27-ka Oktoobar, 28-kana ay ciyaarihii inoo furmaan. Ilaa maantaan imi halkan, ilaa maalintii maalin walba waxaa lahaa ciyaarihii gobollada maxaa loo qaban waayo? Ciyaarihii gobollada waxaa la qabanayaa 28-ka bisha Oktoobar 2020. Halkan waxaan ka ogeysiinayaa, iyagoo kolley waraaqo badanna naga bixi doonaan, wasaaradda arrimaha gudaha aada noogala shaqeysa nabadgelyada ay ciyaaruhu ku socdaan. Waxaan kaloo ogeysiinayaa dhammaan madaxda gobollada ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo isuduwayaasha ciyaaraha ee gobollada. Intaa waxaan uu siinay 28-ka Oktoobar ilaa maanta waa dhowr iyo 40 cisho ama dhowr iyo 30 cisho, dhowr iyo 40 cisho. Waxay u baahan tahay inay imika bilowdaan tababarkii iyo nin walba waxaad la iman lahay nimbe ceesaantii ceelkeen. Gobolkan maro waxaa lahaa ciyaarihii gobollada la qabanaya. Ciyaarihii gobolladu waa kuwa maalintaasay dhacayaan. Waxaan filayaa dhammaantiin inaad samayn doontaan diyaargarow wanaagsan, annaguna diyaar baanu idiin nahay.
Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland waxa uu intaasi ku daray in gobolada dalka ay ka kala iman doonaan 39 qof oo isugu jira 18 ciyaartooy iyo laba tababare oo kubadda cagta ah, 10 ciyaartooy iyo hal tababare oo kubadda kolayga ah, ciyaaraha fudud shan ciyaartooy iyo hal tababare, iyo weliba laba qof oo gobol kaste ka iman doona mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee heer gobol. Wasiir Boos waxa uu sidoo kalena tibaaxay inay jiraan tartan iyagana loo qaban doono dadka naafada ka ah laxaadka, kaasoo bilaabmi doona 19-ka bisha Sebtembar ee sanadka 2020-ka.
Waanu jecellahay in hay-adaha kale iyo wasaaradaha kale ay khuseeyaan dadka baahayaha gaarkaa leh ay ku daydaan tartanka kubadda cagta oo dadka dhagoolayaasha maqalka aan waxba aan u hagaagsanayn. Waxaa ka qayb geli doona tiim Hargeysa, tiim Burcaa iyo tiim Boorama. Hargeysa waa laba tiim. Wuxuu bilaabmi doonaa tartankaasu 29-ka bisha Sebtembar, 19-ka Sebtembar, waxaanu dhammaan doonaa 23-ka bisha Sebtembar. Waxaa weeyaan siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu dambeyn, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland waxa uu daaha ka fayday inay sidoo kale qaban doonaan doorashada xidhiidhada kala duwan ee ciyaaraha Somaliland oo muddo dheer aan la dooran. Waxaanu xusay in doorashada dhammaan laga kala iman doono gobolada iyo degmooyinka Somaliland.
Xidhiirka kubadda cagta waxaa doorashadiisu ay noqon doontaa, socon doontaa 20-ka ilaa 21-ka Oktoobar, waxaanay ka dhici doontaa magaalada Hargeysa. Xidhiirka ciyaaraha fudud Wuxuu soconayaa 22-ka ilaa 23-ka, Hargeysu ka dhacaya, laakiin waa gobolladoo dhan baa kasoo qaybgeleen dadkaas waa ergadii wax dooranaysa. Xidhiirka kubadda kolayga 24-ka iyo 25-ka Oktoobar 2020 buu soconaya isago. Waxaanu doonaynaa cid alle ciddii danaynaysa inay sidaa ula socoto.
Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.